Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Bacda saxaafadda, warbaahinta iyo Somaliland oo dhan, ummadda reer Somaliland intaba waa salaamaynaa. Waan hortaagnay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qaranka Somaliland. Sida dadku og yahay, miidiya hore u gashay, dacwad baanu ka soo gudbinay golaha guurtida iyo go'aamadooda, annagoo arkaynay jiritaanka guurtidu uu 25 uu 20-ka sannadood iminka ku fadhiyey inuu yahay, marka tan loogu darana 21 sannadood ay noqonayso. Waxaanu arkaynay inaanay dastuurka meel laba kaga qorayn muddada intaa legin la fadhiyaa. Xeer kasta oo la sameeyana sida waxaa asal ah dastuurka. Dastuurkuna wuu xadiday inta uu goluhu fadhiyayo, dastuurkaa xadiday. Wax alla wixii intaa ka duwan waxaanu aragnay inay sharci darratay. Maxkamaddii way naga qabatay markii hore. Qaraarkay soo saartay waxay noqotay ay dacwaddeedii ku burisay magaca madasha laydhaa. Madasha waa ogeydana markii aanu abaasaastay golaha la odhan jiray. Golihii markay muran badan gelisay, dadkii dhangagaala ahaa si kale loo geliyey, ayaannu ka guuray, madashaanu rarnayna. Iminkana maxkamaddii distooriga ahayd kamay jawaabin nuxurkii aanu ka dacwoonaynay. Waxay ka jawaabtay ereyga la yidhaahdo madashaa tihiin. Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, hadduu taa naga qaaday, halkaasaannu dhignay magacii madasha. Waxaannu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga ah, annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan. Looyarkaygii baannu kala tashanay, waanaannu u dhiibaynaa. Looyar Guuleed ayaa noo ah qareena, isagana nu u gudbinaynaa dacwaddii, iyadoo aanu nahay muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay dacwad ka gudbiyaan.
Laakiin sababta ay maxkamaddiidu ku diiday ma sharci ahaan ma diiwaangashana miyaa la leeyahay madasha wadatashigu?
Sidaasaa la yidhi, laakiin annagu uma aragno. Kaba soo qaad, laakiin annagu dan baanu u jeednaa, magac uma jeedno. Inaan Xasan Guure laygu yidha, in madasha laygu yidha, macnaa madax wixii dadku yaqaano ba ah. Marka taa maaha. Laakiin waxaanu u jeednaa waxa weeyaan, waxaanu u jeednay dastuurku sax ma tahay in hay'ad ka mid ah hay'adaha dastuurka ee uu muddada si u qabtay inay ku celceshato, ay ku celceshato, ay ku celceshato? Xaq ma u leedahay mise uma laha? Dad wataa.
Xisbiyadii baa dacwaddaa gudbin waayey. Idinku haddii layidhi madashina socon maysaan, shacabka maxaa uga duwan tihiin?
Shacbiga waxaanu uga duwanay waanu isxil saar. Waxaanu aragnaa inay xaq tahay uu leeyahay qofka muwaadinka inuu cabashada uu leeyahay u gudbiyo hay'adaha leh oo maxkamadda sare ah oo maxkamadda dastuuriga ah ayaannu u dacwoonaynaa. Waxaana loo sameeyey maxkamadda dastuuriga, waxaa loo sameeyey inay wixii cabashaa ee ka yimaada hay'adaha dastuuriga ama dawladda ama golayaasheeda ay qaladahee ka yimaada ama laga tirsado.
Maxaa tallaabee doonaysaan inaad qaataan haddii
Inay ka qadimaan? Taasaannu xaq u leenahay oo aanu aragna inay xaq tahay oo aanu aragna inay tahay waajibna saaran annaga.
Arrinkaa uu yidhi dastuurkeenna waa kaa, dastuurkii waa kaa weeye.